Ciise weyne meel kastuu joogo ha noolaadaan leeyahay, gacantiin iyo gaashaantiinba ha sarreeyo. Waxaan maanta halkan aan uga jawaabayaa habartii Boorama ka soo hadlaysay.
Dumarkii beesha Ciise oo afka furtay kadib markii fariimo badani uga yimaadeen dhanka magaalada Boorama tan iyo markii la sii daayay Gaashaanle oo ka mid ah maxaabiistii laga qabsaday jabhadda beesha Gadabuursi. Haddaba sii deyntii Gaashaanle ayaa abuurtay falcelinno fara badan oo ay dadyow badani siyaabo kala duwan uga hadleen, halka beesha Ciise yidhaahdeen annagaa sii daynay wiilka Gaashaanle oo nagamuu soo baxsan, halka midaas cagsigeeda ay yidhaahdeen iyaguna beesha Gadabuursi wuu ka soo baxsaday wiilka iyagu jabhadda Ciise. Haddaba adigu haddii aad xog rasmiya ka haysid, qaybta faallada noogula soo wadaag, muuqaalkana like iyo share badhay si uu meel dheer u gaadho.
Ee inankii yaraa indhaha kala qallibnaa ee gacantayada ku jira ee dhaarahan baan bariiska siinaynaa afartii cisheen uu nala joogay bay gaajadu ka hadhee aan maxaan uu nala joogay aa loo sii daayey een ogaaska iyaga sharafta iyo maamuusta uu soo sii daayey. Ay tiri inankaygu wuxuu u dhimanayey, maxaan ku dhahdaa, Saylac buu u dhimanayay, dalkiisu u dhimanayey. Saylac inagu maad lahayn, Ciise weynaa lahaa, Ciisaana ka taliya, Ciisaana jooga. Maxaan ku dhahdaasay, annagaa inii soo sii daynay, annagaa sharaf la, annagu sharafaan leenoo Ciisaana na idhahdaa, gob baana anagu gun ma nihin, innigaa gunaho waxaad aragtiinba googooya. Annagu Ciisaan nahay oo gob baan nahay oo wixii gacanteeda soo gala si sharaf leh maamuusna niigu soo daynay. Ha ku faanina taa oo ha ku farxadoonina inuu inii soo baxsaday. Se inaad kartidiinniyo oo aad garabkiina ku qaateen, haddaad karti iyo garab ku qaadanaysaan maalinkii baad ku qaadan lahaydeen dagaalku dhacay ayaad ku kaxaysan lahaydeen, laakiin annagaa inii soo sii daynay, annagaa sharaf iyo maamuus ku soo daynay. Ma garatay? Intaad ku mahanoo Ciise maxaad u celin lahaydeen ayay ku leedahay habartan dhashayna. Inankaygu wuxuu maxaan kaalaasay kii shalay toola u waalaa xusku wax ka qabay u waalaa nin waalan bay kaxaysan kii aad lahaydeen soo muunan hayn. Ma maantuu gaashaanlana noqday? Ma maantuu garab yeeshay? Ma gaashaan loo nin Ciise ah? Wax may nii sheegaa waa dowladdu halgamay inaad maanta inta ka dambaysa ka daba hadashaan waxaana maaha. Midda kale halkan aan ka hadlaya waxay tahay hablaha iyaga maanta lagu xidhay magaalada Saylac. Cid kasta way dagaalantaa, cid kastana dagaalka way gashay. Yaa ha galaan dagaalka oo hana dagaalamaane, waxa kaloo meel loogu gudbinaya Saylac looga kaxeeyey toqoshi loo geeyey iyaa la sheegi doonaa. Odaygan badha saabkaa ka dambeeya waxaas Cabdi Siciid Faahiye waxaa iyo wax lamida uma uu dhigmayn ee habartan meesha la keenay. Waxaa iyo wax lamida hadduu ku waxayn uu ka soo noqon waayo, uu ku wareeray Cabdi Siciid Faahiye, kii ku wareerayow kaasaa ka dambeeyey, laxdaasaa ka dambeysay, odaygaanaasa ka dambeeyey. Imaka hadduu waxaa iyo wax lamida ku sheekeeyana uu dadka daqiiqad 24 saaco gudahood hadduu ku soo dayn waayo, haddaan nahay beesha Ciise weyne oo weliba magaalada Ashcadda aan joogno, mari maayo dikadda halka la mara ee dhuuniga ee habeen iyo dharaar gaadhiyaashu maraan baan anagu nahay oo Ashcadday maraan. Yaa arsaaqadana baa annagana dhex martee, hadday 24 saaco gudahood hablahayaga lagu soo dayn waayo iyo raggayaga, waxaa ka dhaca kuma jirno. Waana salaamay, salaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان. Waxaan أعوذ بالله من الشيطان uu ka cawdu bilaysanayo waa habar Gadabuursi, waa habar Gadabuursi weeya. Waa wax laga cawdu bilayso, waa shaydaan, waa gidaafad, waa wasakhda la iska maydho, waa tuug, waa gaajo. Toddoba naarood baa ku degtay. Waa habar Gadabuursi. Waxaan ka cawdu bilaysaa wax laga cawdu bilaysa. Annagu beesha Ciise haddaana oo weliba reer Ashcadana oo weliba reer Salalna, yaa maxaan ku dhahdaa, annagu Ciise haddaana Ilaahay baa iimaanna siiyo, Ilaahay baa aqlina siiyo, Ilaahay baa adduunna siiyo, Ilaahay baa maxani naga dhigay. Annagu dhiig bilaadan uma degdegno. Annagu maxaan ku dhahdaa, hilib bilaadan ma cunno. Warkiina waan helay odaga waayeelka ee iska baryo tagaya inaad shar habee ku cashayseen oo hilibkiisa isku layseen oo raggiinnii halkaa ku dhintay aad ku hagaagi lahaydeen. Markuu Ciise idiin laayayna inaad gurmisataan ood xarigiiyo isku qaadatiin, maxaan ku dhahaa, darxiga. Warkiina waan helay, waan helay. Ta kale ka hadlayo, odayga halkaa la keen, Cabdi Siciid Faahiye, geesi Ciise, gobta Ciise u dhashay buu ahaa. Maxaan ku idhahdaa, dad qaran buu ahaa, qola ma ahayn. Weligii wax xuniya waxa weeg midna kama talin. Dameerka halka la keenay lagu dhaansanayo, maxaan ku idhahdaa, shaar qabiil buu sitaa. Haddii lanaga bedeli waayo, haba sidaa uu bedeli waayo, wuxuu yahay ma garanayo. Waa Gadabuursiga korkiisii hore asalkiisa wax shareecad ku dhashay maaha, wax oday dhalay maaha, wax aabbale maaha.
Sidoo kale dumarkan ayaa ka dhawaajiyey haddii ay beesha Gadabuursi soo dayn waayaan dadka yaga ay naga haystaan, wixii dhaco shaqo kuma lihin. Waxay intaas ku sii dareen, waxaanu joognaa magaalada Aashacado oo uu maro ganacsiga Gadabuursi. Haddii ay soo dayn waayaan dumarka iyo ragga ay naga haystaanna, waxaanu jidgooyo u geli doonaa ganacsiga Gadabuursi ee uga imanaya Jabuuti. Haddaba arrintani ma ahan mid fiican. Waxaan leenahay xukuumadda u dhexaysa labadan beelood waa inay si deg dega wax uga qabtaan arrintan soo korodhay ee dhammacda ku sii shidaysa dagaalka labadan beelood u dhexeeya ee haatan lagu jiro qaboojintiisa iyo nabadayntiisaba. Haddaba adigu qaybta hoose waxaad nagula soo wadaagtaa fariintaada ku aadan hadallada xanafta leh ee ka soo yeedhaya labada beelood ee isku hor fadhiya gobollada galbeedka Somaliland.